Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa ku oodeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu hareeya musuq maasuq aada u ballaaran. Cabdirasaaq Aadan Quslay ayaa warkaa Muqdisho inooga soo diray.
Kadib kulan ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey xisbi siyaasadeedka Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka Soomaalida, aqoon-yahano iyo culimo udiin Soomaaliyeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray intiisa badan xaaladda dalka iyo isbeddelka la doonaya in dalka uu ka dhaco dabayaaqada sanadda 2016-ka. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Xasan Guutaale oo madashaasi ka hadlay.
Run ahaantii anugu shaksiyan muddaan aqaanay, muddada aan aqaanayna runtii waa igu filan tahay inaan runtii aan wax ka sheego. Waxaan ogahay waxyaalaha hadda aan ka hadlay shaksiyan inuu passionate ka yahay. Markii laga tago hoggaankiisa, runtii hoggaan ahaan iyo decision makingkiisa iyo intaan ku aqaan dalkan waxaa laga la'yahay xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka dowladda usoo shaqeyna waa yaqaaniin. Dalkan meeshan waxaa laga la'yahay waxa la yidhaha decision making iyo go'aan qaadasho. Anugu Cabdiraxmaan waxaan ku ammaana intaan ka aqaano, kolleyba dee berri waxay noqon doonta ma naqaani. Waxaan ku ammaanaa inuu yahay nin decision making leh oo leadership leh oo go'aan qaadasho adag leh.
Xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow oo madashaasi ka hadlay.
Marmara waxaan is idhaah inuu dadkan madaxtinimada doonana laba tay tahay: ma dalkaa inkaaran oo markii madaxtinimada la siiyey ay jiranayaan, mase marka hore waxay sheegayaan oo aysan ku dhex jirin? Cabdiraxmaanow, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waxaad galabta sheegaysa waa unkaa rabi doonaa, ogaa.
Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulankaasi soo afmeeray ayaa shaaca ka qaaday in madaxda ugu sarreysa dalka in ay ku sifoobeen musuq maasuq.
Halka uu musuq maasuq xalkiisa marayo waxaase ugu dara markii waxaasoo dhan laga soo tago in mushkilad kasta oo siyaasadeed ay noqotay in musuq maasuq lagu xalliyo laaluush. Wax kasta oo xal u baahan waxaa saldhig looga dhigay laaluush. Waxaan ognahay hantidii maguurtada ahayd ee qaranka lahaa in la qaybiyey si sharci darro ah oo ay madaxdii waddanka iskaga qaldameen go'aankooda iyo sharciga. Hantida dowladda maguurtada, hasaan ognahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd dowlad socialista ah ama nidaamka shuuciga qaadatay, oo macnaheeda iyo hantida dhan dowladdaas ka lahayd, lama ogolay hantida gaarka ah. Hantida magaalada taala inteeda badanna waxaa iskale sidaas daraaddeed dowladda Soomaalida iskale, hadday dhul tahay bannaan, hadday tahay kuwo dhisan, hadday tahay hanti ay leeyihiin hay'adaha dowladda intaba. Waxaasoo dhan waxay keentay in lagu tasarufo ayadoonan marna la fiirinin sharcigii hantida guud ama sharcigii wax la yidhaahdo Land Act, sharcigii dhulka, iyadoon dib loo fiirinin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.